Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fele guulitoodan sharaftale ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijka Muro Caalamka dooradanka door kulan isan ka guuli doontaan isan kahayna may baa kumid ahaa wadaad Yahuudi oo markaasi Imaaraadka la kawaayay oona la shaaciyay dilyeyga. Barnaamijka Muro Caalamka Warteelka Arlaadi isan kahayna sidoo kale Putin weliba sheegay inuu markale isu isticmaali doona gantaalo culus. Barnaamijka Umuuro Caalamka ee Warteelka Arlaadi isan kahayna sidoo kale barnaamijkana Umuuro Caalamka ee Warteelka Arlaadi may baa isan ka guuli doontaa qodobo markaasi iyo kumid yihiin dagaaladii indhaha Ukraine iyo weliba Ruushka iyo weliba wararkii inka dambeeyay yaana ka guuli doontaan markaasay dalalka galbeedka iyona weliba markaasi ku walaacsan yihiin in Ruushka isu geysada dalalka galbeedka weerar dhini internetka. Barnaamijka Umuuraha Caalamka ee Warteelka Arlaadi sinkaan ulhaya Koonfurta Suudaan iyo weliba isun is amar isgubay in la diyaariyay 150 askari ah. Haddaba askartaas may qabdaayan walayo li magacaabin ma iyin. Barnaamijka Umuuraha Caalamka ee Warteelka Arlaadi sinkahayna madaxweyne ku-xigeenka dalka Philippine usun waliba us markaasi isu dil isun hanjibay madaxweynaha dalkaasi. Landooradaas iyo landoor kale ka guuli doonta barnaamijka Umuuraha Caalamka ee Warteelka Arlaadi ha ka dhawaada. Waayahay guluutadana sharaftile xadhisnado fil waa haminimo axadda tartan keedinta 24 bilotimi koowaad 2024. Landooradii barnaamijkan kador kurahan haddana ka dhawaada yoda fidsan kabilow wadaad Yahuudi ee dalka Israa'iil dhaladii iyo weliba lakwaaya Imaaraadka Carabti weliba nala shaaciyay dalyey. Israa'iil weliba ay sheegtay in hogaamiyaha markaasi hogaamiye diimeedka Yahuudigahay ee lakwaayay dalka Imaaraadka Carabti iyo la dilay, weliba markaasi wacdiyo kamaran iyo baada goobahan qofkii dalkaas ku dambeeytay. Zev Kogan oo markaasi xubin ku hay ururka Yahuudiga oo markaasi Orthodox ee Jabaar iyo weliba la waaysanay tan iyo weliba Khamiisi, sidii uu sheegay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Arrintan iyo weliba dhilidii baaritaan iyo wadeen hay'adaha sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo weliba mas'uuliyiinta Imaaraadka Carabta. Saraakiil Israa'iil iyo weliba iyo xiriir la sameeyeen qoysaska Martar Kogon oo markaasi muwaadiniin Israa'iili tan iyo weliba markii la waayay weliba weerarkii habahii sii raaciyayna. Wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta sheegtay weliba badagoob anka jaraan lankon la waaysanya. Abu Dhabi iyo weliba iyo horey iyo xiriir rasmi ah la sameeyay Israa'iil, kaasoo salka isu kahay heliiska isu Mareykanka een garwadan isu kahay ee linkasaw heliiska een markaasay Abraham. Barnaamijka Mura Caalamka Warteelka Arlaadi la daratana Putin weliba isu sheegay inuu mar kale isuna isu isticmaali doona gantaale cusub. Ruushka weliba isu haysida keed gantaale oo cusub markaasi awoodan la diyaariyowka diyaarnan ee ni markaasi la isticmaaliyo ari ulhayaa Vladimir Putin waliba maalin usun kureeda markiisu daljiyay isu gantaal cusub isu nooca ridida dharle isu karide magaalada Dnipro ee dalka Ukraine. Khudbad markaasi hore liinsi qorsheyn oo la kasii daayay telefishinada iyo waliba is hogaamiyaha Ruushka isu ka sheegay in gantaalada Oreshnik ushayo ko markaasi liinjoojiyo korna, waliba isu ballan qaaday inuu sameeyi doono tijaabooyin kale oo markaasi dheeraad ah oo iyo ka jaraan jawiyada dagaalka. Isticmaalka Ruushka ee gantaalada Oredeska markaasi Oreshnik ayaa waliba isu afjaray toddobaad colaad ee markaasi si kordhay, taasoo sidoo kale yeeshaantay in Ukraine iyo markii inkoreyt iyo gantaalada Mareykanka iyo waliba Ingiriiska iyo karidii Ruushka. Ulhayaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo waliba usun ka baaqay hogaamiyaalka caalamka iyo biyaan jawaab dhabees Putin usun dareema cawaaqibka dhabte ee markaasi ficiladiisay. Barnaamijka Umuuro Caalamka ee Warteel Karlaadi la daratana dhinii kale ulhayaha Koonfurta Suudaan isun waliba markaasi isu amar isu kubiyay la diyaariya 150 askari oo kumida ciidanka gaarka ee xanuunsan markaasi la sheegay inuu ilaali doonaan goobta la kaxay taliyaha xilka lagu qaaday ee sirdoonka General Akol Koor Cook, iyadoo markaasi la ka mamnuucay taliyaha awoodo badan ee sirdoonka telefoonada, waliba markaasi la markaasi lagu fogay wal markaasi la ka sheegow internet oo dhan, iyadoona telefoonada dhan lagu wada qaaday iyo waliba nooc kale oo kasta oo isgaarsiin ah yaa lagu qaaday taliyaha, sidii sheegtay shabakada SBC ama SBRO. Barnaamijkii Muro Caalamka Wartal Karlaadi la daratana ulxay ku-xigeenka dalka Philippine waliba iyo markaasi dil iyo inkaan jabtay ulxayaha dalkaasi. Hay-adda ammaanka ee wadamada Philippine iyo waliba sabtidii xoojiday amniga madaxweynaha markaasi Ferdinand Marcos kuleed markii ulxay ku-xigeen iyo haweeneyda laka magacaabo Sara Duterte si iyo ka jabtay iniyo markaasi shaqoriya kala dili doonta haddii yeeda la dila. Sara Duterte oo markaasi gabar dhalati ulxayihii hore ama gabar ulxayihii hore ee dalka Philippine Rodrigo Duterte iyo waliba shirjireed iyo sabtidii shalay hayd iyo qabad iyo ka sheegtay iniyo la hadali landilay ee markaasi ay kala helidii iniisu khaari joona isla markii yeeda markaasi lidala.
Marwada koowaad iyo weliba afhayeenka baarlamaanka Philippine haddii yaa la dilona intii markaasi iyo intaas iyo kala heleyday inay intaasi la dila. Arrintii waliba laka tilmaamay calaamad muujahayda khilaafka sii xoogay sida haye ee dhexay lamada qoys ee aan ka awooda badan Philippine ee markaasi shalay reer Duterte iyo weliba reer Marcos. Barnaamijkii umuuraha caalamka ee warteel Karlaad la daratana dhinihii kale dalalka galbeedka iyana weliba iyo kuwa laacsan yihiin in Ruushka isku hujeysada weerar ama dalalka galbeedka weerar intiis markaasi isku hujeysada weerar dhiniga internetka oo saameyn weyn kuwa lagu kora xaalado dhaqaale iyo weliba nololeed, si ay ku warameen warbaahinta ama BBC da iyo weliba wargeysyada Telegraph. Sirdoonka galbeedka waliba iyo heleen inay markaasi diyaariyay Ruushka weeraro isu ku burburiya tamartii weliba isgaarsiinta galbeedka xillo hore isgaarsiinta weliba bilaawatay qorsheyowka qorseedowka xaalado sidii sheegtay ilaalada amaba ilo isu markaasi isu xigday wargeyska Telegraph. Haddaba may sameeyay karo Ruushka? Sarkaal Ingiriiska ayaa weliba sheegay in Telegraph in Ruushka awoodo isu mugdi geli doona Yurub isuun markaasi isu beegsada xargo korontada, isgaarsiinta, isbitaalada iyo weliba xarumo ganacsiga cutubka markaasi gaarka ee 2955 yala weliba limbad yahay inuu fuliyi doona weeraradan, sida isu markaasi habandhigi wasiirkii sare ee ku tirsan xukuumadda Ingiriiska oo markaasi shirkii NATO isu ka bandhigi doona xogta howlgalka Ruushka, sidii BBC sheegtay. Sirdoonka galbeedka iyo weliba sifilahaya inuu Ruushka isu suga waqtiga qaboobaha, isla waqtigaasna la arago karo si isu markaasi duulaan weyn isu Ruushka isu ka qaado karo gudaha Ukraine iyo weliba deegaanada iyo ciidanka Ukraine iyo ka sugayeen goobta Ruushka ee dhulka Ruushka. Dagaalka andhexaya Ruushka iyo weliba Ukraine iyo weliba isnaqada koosii koray yara shalay yahayti markii markaasi Ruushka isu gantaal isu adeegsaday wadanka Ukraine. Guud ahaan barnaamijkii umuuraha caalamka warteel Karlada meelsanankiga barnaamijkan oo caska isna daraysan jireen Fardoosi dhini kaamirada caawiyaasi MK dhini farsamada hay tan iyo barnaamijkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.